Haddii aad rabto in ducadaada markaad gacmaha sida u taagtaba "Yaa Rab" aad dhahdo, markiiba in la ajiibo, haddii aad rabto, isku day in aad soo kacdo oo weliba aad joogtayso hal saac ka hor salaada subax, wakhtiga salaada subax, waqtu saxar, inaad hal saac soo kacdo. Wixii ragcado aad tukan karta aad tukato, kadibna istikfaar aad u fadhiisato, sayid alistikfaar iyo istikfaarta noocyadeeda faraha badan ee kala duwan. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik. Wakhtigaas inaad Ilaahay la sheekaysato waa munaajaad, waa munaajaad rasmi ah. Ilaahay baad la sheekaysanaysaa wakhtigaas. Waxaa xaqiiqo ah inaad noqonayso addoon muqarab ah, Ilaahay addoommadiisa u dhadhow ah, dadka isaga dhex jira, dadka aysan aqoon, laakiin Ilaahay agtiisa macruufka ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiis laga wariyey uu leeyahay: "Ruba ashcatha akbar." Badana qof iska caadi ah oo iska basaasan, laga yaabo xitaa muuqaalkiisa markaad aragto in xitaa uusan ka muuqan nicmo fara badan iyo labis badan iyo dadka siyaabaha dadka waxyaabahay dadka ku ammaanaan dadka oo dhan kama muuqdaan qofkaasi. Haddana "Low aqsama cala Allahi la abara." Haddii Ilaahay uu wax weydiisto ama Ilaahay magaciisa ku dhaarto, markiiba la siinayo badanaa, oo dadka isaga dhex jira. Kuwaas inaad ka mid noqoto keliya waxaad oga mid noqon kartaa "Waalmustakfiriina bilasxaar", kuwa istikfaarsada xilliga saxarka ah ee salaada subax ka hore soo jeeda. "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama." Ilahay markuu ka sheekeynaya cibaaduraxmaanka, waa kuwa habeenkii Ilaahay salaad u tukada, u soo kaca. Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Wax kasta oo aad rabto oo adduun ah, wax kasta oo adduun oo aad rabto, waxaa xaqiiqa inaad helayso xilligaasi. Waa calaaqa siriya baynaka wa bayna Allah, waa xiriir hoose oo sir ah oo adigii Ilaahay keliya idin dhexeeya, cid kale oo og ma jirto. Cibaadadu waxa macnaha u yeelaya cibaadadaasi waa inay sir tahay oo ay qarsoon tahay. Salaadaha faradka iyo masaajidan dadku inta badan ay wada joogaan kulli waa la wada arkaa, dadku nin waliba waa salaaddu inuu tukanayo waa la arkaa, laakiin cibaadadaasi waa ka duwan tahay cibaadooyinka. Keliya qofku Ilaahay waafajiyo, qofku Ilaahay waafajiyo, waa muwaafaqa min Allah, tawfiiq min Allah ayay ku iman kartaa, iyo schedulekaada oo wax yar un aad ka beddesho, inaad xilli hore seexato, telefoonada iyo waxyaabaha dadka hurdada ka daahiya inaad iska yarayso. Waa intaa keliya aad u baahan tahay. Waqtigaasi markaad soo kacdo, waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waa waqtiga aad xataa uu qofka dareemi karo shucuurka uu dareemi karo yaqiinta aan ka sheekeynayno, shucuurka yaqiinta uu dareemi karo. Kelimo kasta oo waqtigaasi aad ku hadlayso waa kelimo adiga laftirka macnaheeda si fiican aad u dhuuxayso, wax ku mashquulinaya ma jiro. Waa waqti haadi ah, waa waqti Ilaahi subxaana wa tacaala dadku inta badan ay wada hurdaan. Caadadaasi ama dhaqankaasi haddii aad yeelato, waxaa xaqiiqo ah bini aadamka oo dhan inay hoostaada imanayaan. Waxaa xaqiiqo ah in aad noqonayso cabd min cibaadi illaah, addoommada Ilaahay ee Ilaahay agtiisa u dhow, muqarabiinta ah. "Wa ina lahu cindana lazulfa", Ilaah uu ku tilmaamay addoommadiisa Nabi Daa'uud markuu ka hadlayay, kuwa dhadhow ayuu ka mid ahaa buu Nabi Daa'uud. Wa xusna ma'aab, oo weliba soo noqosho badan, aad noogu soo noqda. Wax yar oo khalad ah hadduu kaa dhaco, xitaa khaladaadkaada, ila bini aadan baa leeyahay, khaladaadkaasi yaryaree kaa dhacaya Ilaahay waa kuu dhaafaya bisabab muqarab, maadaama aad noqotay ood soo dhowaatay oo Ilahay u soo dhowaatay. Qofka raba marka macna alyaqiin inuu helo, macna alyaqiin inaad hesho haddaad rabto, waxaad isku daydaa inaad waqtigaas soo kacdo, inaad waqtigaas soo kacdo, soo toosto. Cibaadooyinka ugu fiican oo waqtigaasi la sameeyo waa istikfaarta iyo Qur-aanka akhrintiisa, qiraa'at alqur'aan. Haddii aad iska istikfaarsato: "Astaqfir Allah alcaliy alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta altawaabu alraxiim, Astaqfirullah, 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 yani iska fadhido ilaa salaada subax laga gaarayo. Waxaad arkaysaa howlahaada adduun oo dhan oo mid mid loo xallinayo bishaklin laa yutasawar, qaab adiga xataa aan maskaxdaada ku soo dhacayn oo maskaxdaada aan ku soo dhici karin iyada loo xallinaya ad arkaysaa. Istikfaarta waxyaabaha cajaa'ibta ay leedahay waxaa ka mid ah oo qisooyinka aan hayno aan ku aragnay in xitaa qofka mustakfirka ah istikfaartu isaga intay dhaafto familkiisa iyo ahelkiisa ay u gudbayso, oo barakada meeshaa laga dareemayo, guriga laftirkii in barakada laga dareemayo istikfaarta, barakatul istikfaar, barakat alistikfaar, alistikfaar fi waqti saxar. Ilaahay markuu ka hadlayay addoommada uu ka hadlayay asxaabta iyo kaanuu qaliilan, salafka markii laga hadlay waxaa la yidhi kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii wax yar unbay seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga saxarkana Ilaahay bay istikfaar weydiisan jireen oo istikfaarsan jireen. Sida caadiga hadduu qofka 10 seexdo habeenkii, 10 hadduu seexdo, wuu soo kici karaa 4ta habeennimo. Sida caadiga dhakhaatiirtu inta badan qofka 10 hadduu seexdo 4ta habeennimo, ama dadka qaarna hurdadaaba ka dhammaata, amaba qofka inuu suuli iyo musqul iyo wax usoo kaca suurtagala caadiyan. Laakiin qofka isku program gareeya isaga oo programming ka dhigta oo jadwalkiisa inuu waqtigaa kaco ku talagala, isagu waa ka duwan yahay dadka kale, liannahu waa ballanqaad Ilaahay, ballanqaad. Walilaahi almathalu alaclaa. Maanta haddii waddanka amiirka ama madaxweynaha waddankan uu dadka ballamiyo waqti hadduu dadka ballamiyo oo weliba waqtigaasi la sheego dadka micnaha inay dadka yimaada waqti fiican in ay leeyihiin hal hal milyan oo Kenya shilling tusaale ahaan, haddii intaa ballanqaadkaa la sameeyo, imisaad maxaad u malayn imise qof baa iman lahaa? $10,000 buu madaxweynaha maanta bixinayaa baa la yidhi, saacad heblo markay 9 tahay intaas ama 8 ay tahay aroortii, dadku sidee u iman lahaayeen baan umalayn, aad u malayn? Walilaahi almathalu alaclaa. Waqtigaasi Ilaahay baa soo degaya naxariistiisii iyo waraxmatii wasicat kulla shay. Isaga marka waqtigaas marka naxariistaasi si lagugu furo, isaga weydiisa naxariista. Yaa Allah, yaa Rab, allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa Allah, yaa Rab, yacni qaabka Ilaahay aad u baryayso oo dhan yani bishaklin khushuuc ay ku jirto. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Tadaruc isagoo kugu jiro. Tadaruc waxa weeyaan qalbi jabsan oo munkasir ah inaad Ilaahay ku barido, adiga oo macaanidii yaqiinta oo dhan qalbigaada ay ku jiraan, istishcaar cadamat illah, adoo dareemaya Ilaahay awooddiisa, in aad ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay wakhtigeedii inaad joogto, Ilaahayna uu kula joogo, Ilaahayna uu kula joogo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, fa innii qariib. Ilahay waan dhowahay buu leeyahay, waan dhowahay. Marar fara badan adigaa mushkilad ah, adigaa mushkilad isku ah, adigaa laga yaabaa inaad mushkilad weyn isku tahay. Oo seed isugu tahay mushkilad? Ilaahayga waxaasoo ballanqaada samaynaya wakhtigaas iyo wakhtiyo kaleetoo fara badan oo saacadaha la ajiibo, jimcada ka mid a, yowm aljimca ka mid a, bacda salaati alcasr, wakhtiyadii fursadaha oo dhan Ilaahay lagu baryi lahaa, waxaaba suurtagal ah inaad iska mashquulsan tahay, amaba aysan kugu jirin, amaba aad weligaaba xataa kor gacmaha aadan u taagin, inaadan weligaa kor gacmaha u taagin, Ilaahay aadan baryin, yaqiintaasi aysan ku gelinba aa suurtagala. Marka qaabkaasaad mushkilad adiga isugu noqonaysaa, oo laga yaabo wax kastoo kugu dhacaya in adiga bisabab mushkila dhinacaada ka timid ay tahay. Alistikfaar, alistikfaar, istikfaartaasi hala wado biidni illaah. Safiinat alistikfaar hiya almunjiya, iyada ku badbaadinaysa maanta, waa iyada midda dadku ay ku kala hareen adduun iyo aakharaba. Dikrigaas weeyaan, wadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat wastakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayh وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. متاعا حسنا وكسو شيكيني المتاع الحسن والرزق الواسع ونولل وناكسن، حياة طيبة، وفقر الآن ولعق الآن و stress الآن. يمتعكم متاعا حسنا. المتاع الحسن qofka raba Alistigfaar. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum, yowmukum saciid.